Magacayga Saare Maxamed Cabdi waaye. Inaa meelaha iga aragteen aa dhici karto anoo waxyaabo kale ka hadlaya maanta, laakiin waxaan ka hadlayaa wax akhriska iyo akhristaha. Buuggan inaan qoro markaa taariikha igu jirtay oo maaragtay igu keentay qoraalkiisa. Saan wada ognahayna, Carabta waxay dhahdaa: "Alxaqiiqatu lmura khayrun min alwahmi almuriix." Xaqiiqada oo xoogaa qaraar waxay ka fiican tahay waxa khayaaliga, laakiin aa comfortableka ku tahay iska dhaadhicinaysid. Waxaa ka fiican xaqiiqada qaraaraa ka fiican. Wax akhriska dhallinyaradeena Soomaaliyeed iyo ardaydeena, oo ani weli ardaydii le aan ka tirsanahay, marka la fiiriyo heerkii la rabay kama taagnin, ummadeennana maba kusii jirtaba. Intaa buugga diyaarinayo, iyadoo statistic saxa aysan jirin, haddana waxaa lagu leeyahay around 6% ummadeena, 60% wax ma aqrin karaan mana qori karaan. 40% soo haray aa wax aqrin karaan waxna qori karaan. Macnaheedu maahan qiraa'adii looga baahnaa iyo buwaagtii la aqrinayay iyo sidii loo baahnaa wax u aqriyaan xataa maaha. Way aqrin karaan waay, wayna qori karaan. Marka mushkiladaas marka aragto wax akhriskana de wixii adduunyada waddan kastoo raba inuu heer gaaro meeshuu kasoo bilaabayo waay. Waa waxaan islahaa haddii la siinayo waddanka inuu kaca la rabo, miisaaniyadda ugu badan in la siiyo waxbarashada, wasaaradda waxbarashada, maadaama waddan kasta markaa u fiirsato nahadadiisa, ilbaxnimadiisa waxbarashaday ka imaatay. Ruwanda hadda waxaa la dhahaa wadanka maaragta caasimadda Kigaali ugu cagaarka badan. Hadda dhow 2019-kii dayax gacmeed ay cirka u dirteen, ayagay khaas u leeyihiin oo rabaan waxbarashadooda inay ku horumariyaan. Markay soo kacayeen, waxyaabaha madaxweynaha hadda haysta uu jiray afar qodob unbuu wataa la dhahaa. Waxaa ka mid ahayd dhaqaalaha iyo waxbarashada. Waddan kasta markaa nahadadiisa fiirisid, marka labadaas meeluu ka bilaabaa. Waxbarashadii waxaa ka mid a marka wax akhriskiyaa ka mid a. Buuggan marka qoraalkiisii markaan qorayay waxay ahayd safar wax akhriso aniga aan bilaabaya igu dhalisay buuggan inaan qoro. Buugga wuxuu ka jawaabayaa su-aalaha qof kastoo jecel inuu wax akhriyo, laakiin su-aalo badan maskaxdiisa ay ka dhex guuxayaan. Ani waxaa iga dhex wareegayay caqabado badana wax akhriskii iga haystay. Caado wax akhris sideen ku samaystaa dhiba igu ahayd. Wax akhriska caqabadaha iga hortaagan sideen ku xalliyaa? Maxaa akhrinaysaa? Su-aal waaya naftirkeeda. Sidee wax u akhrinaysaa si wax akhriskaada uu miro dhal u noqdo? Wax akhriska si ahaantiisa hadaf uma aha, waa wasiilo. Hadafka waxaa waaye aqoontii fikirkii inaad gaartid. Aqoontii fikirkiina waxaa ku gaaraysid waa inaad wax akhrisid. Marka buuggan waxaa ugu talagala waxay ahayd inuu sahay u noqdo ardayga Soomaaliyeed, qofka dhallinyarada ah waddanka jooga ee raba inuu wax akhriskiisa heer ka gaaro. Waxa madashan loo sameeyey, dhallinyarada u wada socdaan, naadiyada u wada jiraan, inaan wax aqrino waaye. Caqabado badan way iska jiraan. Marka buugga waa kaasaa, qofka markuu akhriyo ayuu gudihiisa ku arki doonaa waxyaabo inta badan camali ah oo tadbiiqi ah waaye, oo talooyin uu ku siinahayaa, yacni processkii aa qaadi laheed uu bixinayaa. Waxaan kusoo koobayaa marka magaalada intaa la eg ee dhowrka milyan oo qofood ay joogaan, macaalasafi shadiid ma haysano library oo public ah ama national ah oo ilaa hadda noo furan oo weyn oo buwaagta u baahneed aa ka heli kartid. Xaafadaha iyo caruurta maktabado la geeyo ma lahan. Iskuullada aan dhigano ma lahan ardayga maktabad uu wax ku barto. See rabnaa marka inaan wax akhriskii ku barano? Iskuulkii aan lahayn, magaaladii aan lahayn, degmooyinkeenii baan lahayn. Waxaan rabnaa marka inaan wax akhriskii fahamno. Marka waxaa aad iyo aad dadka mas-uuliyadda haya ama awoodi kara, waxa naga maqan oo weyn waxaa waaye library weyn oo buwaagta mucaasiriinta ay kuwa hore aan ka heli karno oo wax aan ka akhrisan karno oo furan oo diyaar ah aan rabnaa. Xataa haddii markii wax lagu aqrinayo servicekii nagala qaaday, diyaar nahay si wax akhriskii aan ula qabsano, si dhallinyarada ay wax u aqriyaan. Ciyaaraha markaa sameynayna, inkastoo nabadda uu tilmaamayo, dhalinyaradii way buuxiyeen, laakiin maktabadihii ma aysan buuxinin. Maktabad la buuxinayo ma jirto, maktabad la aadaya ma jirto. Macalasaf iskuul waxaa jira xataa mar aan booqday, maktabad weyn uu leeyahay waa xiran tahay. Waxaa koray maaragtay, waxaa koray caara caaraa kortay. Ardaydii looma fasaxayo, lama barayo inay wax aqriyaan. Jaamacadaha markaa dhiganaynay, maktabadaha ardayda soo gasho way tirsamaan. Yacni jaamacadda intaasoo kun oo qofood ee dhigato, aa laga yaaba maktabadii maanta dhowr iyo toban qofood le inay soo galaan. Marka hadhow jaamiciyiinaa soo baxday, waa la qalinjabiyaa lagu leeyahay. Hadda imtixaanada dugsiga sare intaasoo kun oo qofoodaa ka baxdaa lagu leeyahay. Haddii aan statistics ku samayn lahayn oo research ah ku samayn lahaynna, inta wax akhris xora leh ama inta wax akhrisa ama inta buwaag akhrisa aad iyo aad u yaraan lahaayeen. Marka waxyaabaha murugta leh ee waddankeena ka jirta waay xaqiiqo waaye qaraar.
Laakiin inaan liqnaa u baahannahay, inaan niyadda isku dhidhisno maaha dhibkana haysta, inaan inta daboolno waxyaabo kale niyadda iskugu dhidhisno oo maaragta waxyaabo kale aan taataabano maaha. Xaqiiqadaas waaye. Qof walbo innaga naga mida dhinacuu ka geysan lahaa inuu ka geystaa muhiima. Aniga dhinacaan ka geysta waxay ahayd inaan ardayga Soomaaliyeed uga jawaabo su'aalo aniga markaan arday ahaa oo wax diyaarinayay aa isweydiinayay, buuggaasna uu noqdo hage, uu u noqdo sahan si wax akhriskiisa iyo safarkiisa wax akhris ay sare u qaado. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waqtiga waa yaryaha la dhahay. Kulligii waa idin salaamaya. Waxaan rajeynayaa si kasta oo buuggaas uu arday Soomaaliyeed ku gaari karana dadaalkeedaan wadaa. Ilaa hadda 300 oo xabadooda xabaa ka baxday oo arday Soomaaliyeed inta badan gaartay. Marka waxaan jeclaan lahaa in aad iyo aad aan uga wada faa'iideysano. Aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.